Marka walaalayaal, istaalkan hadda dhibkan haysto waxaa weeyaan ICU wax la dhaha ma leh. Qofka markiis tacbaan noqda, gaariyaa lagu qaadaa, amise asagoo Nairobi la geyn u dhiman, amise Nairobi la geyn, hal week ay lagu haynaya ICU. Familkii waxaa la leeyahay 2 milyan keena, 3 milyan keena, subaxii dambena waxaa lagu duugaa Langata. Ma jirta mise ma jirta? Marka istaalkan qaybta haddaan ku darayna, waxa ugu weyn oo cusub uu samayna waxaa weeyaan ICU iyo HDU iyo meeshan dhiigga theaterana waan ku daraynaa. Waxaad noqonaa saddex floor, ground, first iyo second. Laakiin foundationka sidii loo samaynaa waxaad ogol yahay shan dabaq inuu noqdo. Marka laba dabaq oo kale waa lagu dari karaa. Foundation adag a loo samaynaa. Wixiin hadda budget u hayn waa saddexdaa dabaq, waa ground, first iyo second. Gadaal dambena insha Allahu tacaala labada kale inaan ku daran ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Marka istaalkan waxaan ka rabnaa inuu noqdo referral hospital. Dhibka istaalkan naga haya hadda maanta waxaa waaye qof hergab kilixaya meeshan kugu imaaday subaxda, qof hergab kilixaya ayaa imaaday meeshan, ku lagu wada sariirna waa imaana, kii hergebka lagu wadi tabaraad leeyahay waa caytama, dhakhaatiirtaas ku buuqa meeshan wax ka jira ma lah. Kan hergebkiis waxaa lagu daaweyn lahay Buula Cali Macow istaalkeeda, Waagberi, Barwaaqo, Bokoroor. Istaalkan waa referral hospital. Kuwa kale markaan ka shaqaysiin waxaan rabnaa qof qardaas loo soo qoray keliya meeshan imana, waayo meeshan wixii Kenyatta u aadi lahayd aan rabnaa inaan ka samayno. Soo saas ma haddii meesha referral ay tahay, ku xogoo madaxa xanuuna oo xalay aan seexano bargo ah ku imaanay, wuxuu dhihi marka meesha waxba kama jiraan. Maamo oo operation u baahanna leenkay ku jirtaa, hirtay ku jirtaa. Marka dadkiina wixii hergab iyo waxaan ay joogaan, walaalayaalow, aada meelahan kale aada. Soo saas ma meeshan ha noqoto. Meeshan waxaa joogta maanta 18, 18 specialist waay aa joogta meeshan. Specialist waxaa waaye nin 7 sano marka 6 sano jaamacad ku jiri, hal sano intaan ahay internship sameeyey, shaqeeyey dhowr sano, haddana jaamacad ku noqdo 4 sano oo kale soo qaatay. Nin 12 sano dhakhaatiirnimo soo baranayo oo 18 meeshan ka joogto waa specialist. Waa dad operation iyo waxyaabo kale loogu talagalay inay sameeyaan. Laakiin waxyaabaha yaryaroo hoose istaallaa kale hala aado. Istaalkanna iskama laha dadka afar meelka jooga. Istaalkan waxaa isku leh reer Wajeer oo idaala. Waxaan ugu samaynaynaa ICU waxaa waaye qofkii ka imaaday Godoma oo ICU u baahan, intii Nairobi la geyn lahaa in meeshan la keeno. Kii ka imaaday Dadajabula oo ICU u baahan, intii la geyn lahay Nairobi in meeshan la keena. Soo saas ma actually inta shay oo istaalkan maanta laga samayn kara isla maantadan Grif waa laga samayn karaa.